Meydka Cabdimadoobe iyo saraakiisha huwanta oo laga helay duleedka magaalada Laascanood, waxaana helay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdimadoobe oo ahaa kan ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu doondoonista badan yihiin ayaa la sheegay in uu dagaalkii uu la galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhintay. Huwanta oo baroortoodu ay ka baxaysa magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay aad iyo aad uga xun yihiin dilka ay u geysteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo ahaa sarkaalka ugu weyn ee ciidamada huwanta horkacaya uguna firfircoona ayaa wuxuu ku baxay qacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanto oo afkii juuqda gabay markii ay dileen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdimadoobe, maadaama uu Cabdimadoobe ahaa kan huwanta ugu dhaqdhaqaaqa badan, uguna khibrada badan, uguna dagaalka qaadista badan, ayaa la sheegay inuu qacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxay. Garaadadii beesha Dhulbaanto oo taladii haddaba ay ku ciirsantahay, maadaama ay huwantii kale ay ka kala carartay, maadaama uu Cabdimadoobe ahaa horjoogaha ugu weyn ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Waxaa kale ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in saraakiil kale oo la mid ahaa Cabdimadoobe ay ku dileen dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay saraakiil kale oo huwana ay hayaan ayna doonayaan in ay kusoo bandhigeen aagga Gooja Cadde. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay kooxaha huwanta ay ka qabsadeen hubka noocyadiisa kala duwan sida gawaadhida gaashaaman ee dagaalka. Waxaa kaloo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay huwanta maxaabiista ugu badnayd ay ka qabsadeen. Kooxaha huwanta oo haddaba aad iyo aad uga niyad jabsan dilka ay u geysteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdimadoobe ayaa la sheegay inay huwantu dhammaantood ay ka baxsatay magaalada Laascanood, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga awood bateen dagaalka ay la galeen kooxaha huwanta. Huwanta ayaa la sheegay in hoogooga iyo balambalkooga iyo baroortooduba ay ka baxayso magaalada Laascanood, maadaama ay maanta ay tacsi u tahay, tacsi weynna ay ugu taalo magaalada Laascanood, maadaama uu Cabdimadoobe uu ku baxay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay huwantu ay sheegtay in wixii intaa ka dambeeyay ay doonayaan in ay dagaalka kaga baxaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq militari ay ka waday magaalada Laascanood, ayna doonayso inay kusoo afjarto kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Garaadadii ayaa la sheegay in ay kulan degdega yeesheen, maadaama ay ka arrinsanayaan xaaladda ka jirta magaalada Laascanood iyo dilka Cabdimadoobena ay kaga hadli doonaan garaadada beesha Dhulbaanto, iyagoo sheegay in ay magacaabi doonaan sarkaal kale oo ciidamada huwanta dardargeliya, maadaama uu Cabdimadoobe ay waayeen ayna u waayeen qacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo waaweyn ka gaadhay ayaamihii ugu dambeeyay dagaalka ay la galayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin mar waliba la dagaalanka ee huwanta magaalada Laascanood ka dagaalamaysa, ayaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay ka saari doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood 7 cisho gudood, inay doonayaan magaalada Laascanood in ay ku soo celiyaan amniga ay marka horeba ay lahayd. Garaadada beesha Dhulbahanto iyo huwantii kale oo hoogoogu isku qoorsaday magaalada Laascanood ayaa la sheegay inuu khilaaf xoogani soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahanto iyo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, iyagoo laisku khilaafay dilka ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geysteen Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada huwanta. Ayaa la sheegay in ay garaadada iyo huwantu ay isku khilaafeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo garaadadu ay doonayaan in ay bilaa khibrad iyo bilaa taatika ay ku galaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwantuna ay doonayn in ay dagaalka ay kula soo degdegto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dagaal walba ay qaado kooxaha huwanti ay iyagu ku madhaan, dhammaantoodna ay ku wada basbeelaan. Ayaa la sheegay in ay huwantu aad iyo aad uga xun tahay garaadada beesha Dhulbahanta ee mar waliba dagaalka sida xun u gelinaya, iyagoo sheegay in ay kooxaha huwantu ay kaba fikirayaanba in ay iskuba dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaamihii ugu dambeysay kooxa dhan oo huwana oo ka goosanaya huwantan ayaa la sheegay in ay iyagu dhammaantood isku dhiibeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay garteen dantooda, maadaama ay dagaal aanay wiilaanu ku dhalan wiiluun uu ku dhinto. Waxaa kaloo ay kooxaha huwanta ay garaadada u sheegeen in ay nabadda qaataan, maadaama ay nabaddu dhan weliba ay xal u tahay. Garaadada beesha Dhulbahanto ayuu haddaba aad iyo aad uga qalbi jabsan dilka ka soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdimadoobe ay u geystay. Ayaa la sheegay in ay garaadada beesha Dhulbahanto ay seexan waayeen, calaacalkooga iyo baryootakooga iyo shubankooga uu ka baxayo magaalada Laascanood. Ayaa la sheegay in ayba doonayaan in ay garaadadu ay kaba fikiraan in ay qaataan.
Nabadda ay mar walba ugu baaqayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay la sheegay in ay garaadadu ayba doonayaan in ay ciidanka huwanta ay ka dhigaan hubka ay una dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanoodna ay noqoto marka horeba xasiloonidii iyo amniga ay marka horeba haysatay. Shacabka reer Laascaanood oo aad iyo aad uga niyad jabsan dilka ka soo gaadhay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdimadoobe ay u geysteen ayaa la sheegay inay ciidanka ay soo dhoweynayaan shacabka reer Laascaanood, maadaama kooxaha huwanti ay ku hayaan cadaadis iyo barashar ay u geystaan dadka shacabka, sida dilalka qorshaysan, kufsiga iyo dhaca iyo boobka ay ku hayaan mar waliba shacabka. Shacabka reer Laascaanood ayaa u sacabtumaya soo dhoweynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku soo dhoweynaya duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegay in ay ciidankani aadka u tiro badan loo qoondeeyey sidii ay magaalada Laascaanood mar qudhaata dekem dekem uga dhigi lahayeen ugana sifeyn lahayeen huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa la qorsheeyey ilaa iyo inta ay magaalada Laascaanood ay ka xasilayso in aanay ka soo bixin ilaa iyo inta ay fadhiisanayso amniga magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in ay huwantu ay barasharka ay ku hayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xamili kari laaday, iyagoo la sheegay in ay huwantu afkoogii juuqda gabay aynay doonayaan in ay ka baxaan intaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay u soo gelin magaalada Laascaanood, maadaama ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo ruqaansanayaan magaalada Laascaanood una soo gelayaan guri gurina iyo aqal aqalna ay u baadhayaan, aynay doonayaan kooxaha huwanta dhammaantood inay ka sifeeyaan. Waxaa kaloo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay ciidamada Gooja Cadda ka soo ruqaansaday u soo ruqaansaday dhanka iyo Laascaanood ay doonayaan in ay habeen iyo maalin ay amnigeeda ay ku xoojiyaan ciidamada. Waxaa kaloo huwantu ay ka maroor dilaacsan tahay ciidanka afarta jihee ka fadhiya ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay ciidamada huwanta ay sheegay in ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhexda gashadeen, aynay doonayaan in dhammaantood ay afka iska mariyaan aanay si aanay uga baxsan kooxaha huwantu. Huwanta ayaa la sheegay in ayaamihii ugu dambeeyey ay qayladhaan u dirsatay Hiil Harti oo iyagu ciidamadii ugu badnaa kusoo daadgureynayay magaalada Laascaanood. Ayaa la sheegay in ciidamadaasina dhammaantood ay ku baxeen gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay afka iska wada mariyeen kooxihii huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in aan ciidamada Hiil Harti ee soo gaadhay magaalada Laascaanood aanay haba yaraatay waxba ka bedeli karin, aynay doonayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku gumaystaan una awood sheegtaan kuna xasuuqaan magaalada Laascaanood ciidamada huwanta ee soo gaadhay ee isku magacaabaya Hiil Harti. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay mar waliba ay huwanta ay ku leedahay nabadda qaata, ay huwantuna ay diidayso garaadada beesha Dhulbaanto oo ka dhaga adeegaya in ay qaataan nabadda ay mar walba ugu baaqayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.